الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dadka muslimiinta ah markii Alla subxaanahu wa tacaala sharciga u soo dejiyey, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam loo soo saaray, alummatu almuslima, ummadda Nebi Maxamed ee muslimka ah ee diinta islaamka qaadatay, waxaa laga doonayaa shakhsiyadooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan iyo mabaadi'da ay aaminayaan, qofnimada laga doonayo sharcigaa caddeeyey, cidna looma tala saaray. Qofka muslimkee dhabta ah ee doonaya inuu xaqiijiyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala u abuurtay, doonaya inuu xaqiijiyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay kownkan inuu ku camiro oo hagaajintiisa uu ka qayb qaato oo uu isku daro Alle subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, mujtamaca uu ku nool yahayna xubin wanaagsan uu ka noqdo waxtar leh. Shakhsiyaddaasaynu ka hadlay. Waxaa socda maanta in caalamkii uu hal meel isugu yimi oo mid walba caqiidadii uu aaminsanaa iyo dhaqankii uu lahaa iyo wixii astaanta u ahayd uu u dhoofinayo dalal kale uu u dhoofinayo, oo maanta moobilkaa yar caalamkiiba uu isugu yimi, dunida daafaheedii, luqadahoodii kala duwanaa, diimahoodii kala duwanaa, dhaqamadoodii kala duwanaa, in waxa weeye halkaa la isugu yimi oo mid waliba wixiisii uu bannaan ka soo dhigay, dabadeedna lagu saamoobayo. Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa althaqaafatu alghaaliba, dadku ka ay wax bidayaan, ay wax moodayaan.